Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynaya dhammaan saano caafimaad qabo in ay idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa laba muuqaal oo is saaran. Muuqaalka koowaad waxa weeye Kamaal Cabdi oo kasoo hadlay arrinkii youtubero gaar ana ataagay kana xanaaqay qaabkay uga hadleen. Ta labaadna waxa weeye muuqaal hadda aada loo wareejinayo oo aad tiatalkii aan tabletka insha Allah kasoo dhigi doono, oo muhiimadiisuna in yar aan ka odhanayo. Muhiimaddu waxa weeye, horta arrinkaasi waxa weeye inan ku yimi ay kulmeen farxaddeedii iyo geerideedii. Inantaas YouTube-ka aad iyo aad baa loo wareejinayaa. Dhacdadaas ma qurux badna in dadka qaar waaweyn qaabka ay u dhigayaan. Markaas tala ahaan waxaan idiin siin lahaa in arrinkaas kulley wax views lagu raadiyo iyo wax kalaa kala jira, arrinkaas ka diga kana daaya. Kulley culimadeena kuwooda ugu waaweyn waxay ka yidhaahdeen, insha Allah muuqaal baa idinka sameynaya, halkaasna waa idin soo dhigi doonaa, waan isla daawan doonaa. Mawduuca labaadna waxaan reaction ka bixin doonaa Kamaal Cabdi oo qurux ku dhiigle iyo hal abuur Cawil Bile si caadi ah u tilmaamay, isagana aynu isla daawano.
Hadda kadib dhacayo wax private noqonaa, wax YouTube la keeni doono ma jiro, sababtoo ah wax aniga ama wax aniga ag jooga ma aha. Wax walbo waxaas ku dhacaa sheekada dadka soo bilaabeen, sidoo kale meesha ay joogaan as ugu dhacaa, meeshii isla gaaraan. Kolley waxaa umaleynaa ani meel yarar arrintan ma gaari doonto, ma iska korsadaan ciyaalkooda. Maxaa arrintan dhexgeliyi waayo? Ani waxaa la yaabanahay mid kale qof lasoo fadhiisanayo xaaska qofkan aa macnaha la guursaday. Ilaa hadda waxaa la yaabanahay qofkaas siis ugu hadlayo. Waxaaba u malaysaaba xaaskiisa guriga asiga u joogto in ninka guursaday. Markaas waa hubtaa xaaskaaga waayo, waa dhihi kartaa, laakiin arrin lagu sheegay waa noqon kartaa arrin abaabul ah, waa noqon kartaa arrin qof in lagu fadeexasar rabo. Waayo maskaxdaada aa umarsin weysi? Waayo macnaha inaad soo fadhiisato waxaas ugu hadlay wax lagu soo sheegay? Kolley arrinta gacanteeda waa ka baxday hadda. Waxay hadda kadib dhici doono waxa waaye meeshii idinla gaarto la idinla gaare ahay. Kolley haddaan usoo laabto arrinta kale dad
Muhiimadda muuqaalka aan usoo qaatay qaybta labaad uga dhigay waa intan aynu si fiican iskula fahnay. Intaa hore waan fahnay oo waxa uu ka hadlaya dadkii hore ee xaaskiisa ataagayay. Bal iminkana aynu eegno bal qaabka uu hadlo oo uga hadlo labada nin.
Aan arkay arrintan inay ka faa'iidaystaan rabaan. Sidoo kale aniga waxyaabo kale oo mawduuca quseynay ama waxyaabo kale Kamaal Zabni loo dhigi karo la imaanayo meesha. Horta wax aniga ahayn marnaba ma noqonayo. Waxaan kaloo arkay youtuber hadda ka hor 2 sano ka hor aan isqabanay. Koley waxaan isqaban dadka xasuusta waa xasuustaan youtuberkaas Hargeysaas joogaa. YouTube-ka waxaa ugu qoran aan umaleynaa Hal Abuur miya, wax saas oo kale. Ani YouTube-ka horta tala ahaan waxaa ujeedinaa wiilkaas Hal Abuur inaas ka bedelo meesha, sababtoo ah Hal Abuur waxaa loogu talagalay qof hal abuur leh, fikrada leh. Waxaan tala ku siin lahaa inaa YouTube-kaaga ka dhigto fikrad la'aan ama bilaa fikir Cawil ahay, taas ku dhamaystira macnaha.
Intaas haddii aan wax yar ka nidhaahno, horta ninku ku hadlaya waa Hal Abuur Cawil Bile. Kolley dee cid aan garanay maanta ma jirto oon u malaynaya dadka YouTube-ka ku xidhan oo dee aad iyo aad ba hadda baraha bulshada looga yaqaana xagga markay noqoto social media. Odaygaas ninkaas mawduuciisa horta si fiican baan u daawaday marka uu mawduucan ka hadlayay. Runta marka la sheego, waxyaalo fara badan ayuu odaygaas taataabtay. Haddii in hadalkiisa aan Kamaal Cabdi in yar ka idhaahdano, kulley hal abuur waxuu ku bedelay magacaa ka bedel buu yidhi, bilaa fikrad ku bedel. Horta in hal abuurnimadu kulley aniga shaqsi ahaan haddii aan idhaahdo ninkaas intaan hadda social media ka arkay ma aqaanee, hal abuur in la idhaahdo wuu u qalmaa. Sababta ugu qalmaa waxay tahay heese badan oo uu dhiibaan arkay, waxyaalo fara badan oo uu dhiibay, haddii ay fanaaniin waaweyn tahay heese uu dhiibay sida Maxamed BK. Sidoo kale hees uu dhiibay baa maalmo dhowata jirtay oo aada baraha bulshada u qabsatay, ninka la idhaha King CK. Markaa shaqsi ahaan hal abuur kulli hal abuurku waa qof wax samayn karaa, qofkaas waxbuu samayn karaa wuxuu doona haybad haw yeeshe eh. Markaas aniga magacaas waxaan odhan karaa wuu u qalmaa, laakiin kulli laba ninoo is haystaa dee waxay doonaan bay keenayaan. Marka intaas horta intaasaan ka odhanayaa. Bal aan ku socno weliba hadalka Kamaal.
Waaba loo jeedaa waay. Midda kale waxaa jiro dad cuqdad ama dagaal idin kala dhexeeyo. Ya dad qaar saasaa jiro, adi cuqdad maka dhamaanayso.
Waa laga dareemaa, laga dareemina.
Waa la dhididooya, waa la xanaaqooya, waan qoslaya ani kaligii. Waxaan dhahay kan maxaa kaalaysa, waa soo xasuusti hadan kaaga sii daran. Markaas 2 sano ka hor ama meelahaasas ahay subscribe-kiisa inta aas maraya wax ma iska bedelinba. Macnaha waxaas maqli intaas xataa waxaas ku heli makase.
Caloosha madowgano.
Intaas xataa waxaas ku heli makase ayaan toos igu dhegay ilaa intaas wax ma dhaamaba. Waxaas dhahay marka Kamaal ku dhega subscribe-ka ha kuu kordho. Warniyo baadil waxaa kugu filan commentiyada akhriso, dib ugu laabo, adaa isku xishoonahay macnaha. Sidoo kale dadka videoda sida khaldan ugu soo hadleenba waxaa la talin lahaa commentiyadooda inay dib u akhristaan. Dadka wax khaldan maba laga dhaadhicin karaba, taasaa caddeyn idinku filanba. Sidoo kale waxaan arkay youtuber kale Kenya inaad joogaan jeclahay, arrintanna waxaaba laga dhigay.
Intaa yar haddii aan ka hadalno, dee dadka wax way fahmeen. Beri hore wax beenaa laga dhaadhici jiray, laakiin hadda dadku way isfahmeen. Qof kasta wuxuu social media ku joogo waa la bartay. Markaasaa uu Kamaal sheegay, imika cidna been lagama dhaadhici karo, dadki waa wada ilbaxay.
Lahaa baranka inay tahay laga yaabaa qofka sida asiga yahay ama sida asiga sameeyo aas wax walba ama YouTube kasta u maleeyaa. Sidoo kale qofkaas waa taqaanina umaleynaa. Ana TikTokan ka daawan jiray, YouTube ma daawan jirin ama YouTube-kiisa ma arki jirin, laakiin YouTube-kiisa video markii soo sameeyay aan arkay. Wax baranki laga dhigi karaa jiro. Soomaalida si kasta ay u fikiraan, si kasta wax u arkaan, waa soo saari karaan, wax walbana waa fahmi karaan. Haddaa rabta inaa i canaanoto ama i qabato, si kalaa i qaban karti, laakiin xaaskaaga waxaan aad samaynayso baranki aas noqon karaa, taas khalad aad u weyn u arkaa. Koley inaan ku fogaado marawo arrinkaasna waxaa fiican in aad ka fikirtid intaadan lasoo fadhiisanin afka kaliya inaad ka dhahdo.
Youtuberka isagoo intaa yidhi waxaa la dhahaa Qurux Kudhiigle, isaguna waa qof youtuber baraha bulshada aad iyo aad looga yaqaano. Kolley isaguna dee isaga ka jawaabi doona, laakiin isagana muuqaal maadaama aniga youtuberada Soomaalida dhammaan wada daawado, saan idiin sheegay, Hal Abuur Cawad Bilina hore waan u daawaday, Qurux Kudhiiglena waan daawaday. Qurux Kudhiigle isaguna wixii fikirkiisa ahaa markaas buu ka hadlay, wixiiba isna baraankii buu kasoo qaaday. Marka de isaga horta kasoo jawaabi doona, hadduu de kasoo jawaabayo, labaduba haddii ay ka hadlayaan iyaga ka hadli doona. Laakiin arrinka Kamaal unba doonaya daqiiqada u dambeeya bal inaan fikirkayga ka dhiibto.
Xikmadeedii aqligayga la kaashta waaye, laakiin aqligaaga xikmadaadana wax jirin, taas aaday u falxun tahay. Sidoo kalena waxyaabo badan aa arkay TikTok haddaan soo gala, asigana waxaan arkay video markii xaaskayga baxaysay, video la isku soo kor qabtay. Videogaas dad badanaa dhahayana arkay Kamaal markii video xaaskaaga baxaysay waa khuslaysi, video kalaa jira camal khayraa muujinaysay. Wax walba qalbiga waaye. Sidoo kale reer TikTok waxaan aad u leeyahay wax waaye, mar horena waa shay, haddana waa ku celinaa, dadka ugu dhaqanka xun TikTok ay joogaan, waan laga fiican yahay.
Horta muhiimadda hadalka Kamaal waa intaas. In yar haddaba wixii fikirkeena ka dhahda rabaa. Horta Kamaal runta marka la sheego horta may ahayn muuqaal labaad inaad kasoo samayso arrinkan. Kolley qofka ibnu aadanka, inkastoo ay jawaabo iska fiican yihiin, haddana qofka ibnu aadanka waxaa jirta horta mowduuc qofkii kaa baxay si gaara adiga ku ataaga, qof si gaara isku haysa waa halkeeda. Laakiin in qofku yidhi muuqaalkan fikirkaygan ka dhiibanaya, shaqsi ahaan aniga ma aaminsan inaad usoo jawaabtaa inay fiican tahay. Taas intaasaan ka odhanayaa. Wixii dambena insha Allah waynu la socon doonaa. Waxaan ka codsanaya muuqaalka like saarto, channelka subscribe noo saarto, sidoo kale commentkana waxay raygaaga aad inoogu reebto.